I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee kusoo dhawaada asxaabteyda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaa idiin hayaa alaab kaaliska arag ah oo magaceeda la dhahayo magaluuba. Waxaana ugu macdahay in oo lagu sameeyo qudaartan hadda aa ujeedaan iyo digaagaas. Maasha Allah, sida macaanka badanna uga bogsan doontaan baa idin tusaaya iyo qaabka u sameysan kartiin ee idinkugu fudud ee aad uga bogsan kartaan, insha Allah. Cuntada waa muhiim, caafimaadkana u fiican tahay. Qudaarta saxarada iyo waxay u fiican tahay dheefshiidka. Khaasatan bitanjaan aswadkan aad buu u fiican yahay in aad isticmaashiin mar walbo, waayo saxarada ayuu fududeeyaa, wuuna u fiican yahay cuntooyinka in lagu darsado. Marka cuntadan waa cunto basiid ah oo laga sameynayo bariis iyo digaag iyo qudaartaas oo inta la jarjaro marka lagu diyaariyayo, meel lagu dubayo, kadibna la cuno, insha Allah. Ujeediin qudaartii oo lasoo jarjaray, wax yaroo cusbaa lagu darayaa, waayo qudaarta markaa cusbo ku dartid saliidda makaa cabayso. Bitanjaan aswadkii iyo zahradii cagaarta iyo zahradii cadda labadaba waa jarjaran yihiin. Bitanjaanka waa inay saliidda kuleel u ahaataa siduu ciyuhu kugu guduuto. Maasha Allah, waa ku wada shubeynaa dhammaantiis soo aad u qurux badan. Macalin baradhada, qudaartii oo dhan adi sidaasaa loo dubaya, sida hadhow markay diyaar u noqoto oo hoos digsiga aa u saartid oo kadib bariiskii iyo digaagii aad korka ka saartid, markaa kadibna aad digsiga gidin kartid. Soo marka waa maasha Allah, dhadhankeeda iyo carafta gurigan ku dhaa waa laysla qabsanaya, maasha Allah. Kalarkeeda saasuu kusoo baxaya qudaartoo dhan markaad dubtid oo guduud kuu noqoto. Haddii aad necban tahay saliidda, waxaa sameyn kartaa ovenka ku sameysan kartaa, hoosa ku duba kartaa, kadibna korka waa ka saaran kartaa. Soo qofka saliidda neceb muhiim ah inuu cuntada dhan iska daayo, iyadoo sideeda wuxuu ku sameysan karaa hoos kushiinka. Haddaad jeceshahayna saliida ku duba kartaa. Kadib ayadoo qudaartii ku diyaarsan, digsigan inaa haysatid muhiim waaye markaad sameysanaysid, maasha Allah. Saas ayuu u soconaysaa ilaa adiga qudaarta dhan aad korka ka saartid. Kadibna waxaa sameynaysaa bariiska soo qaadanaysaa soo ku dhaqan oo ama radisay muddo. Hadduu bariiska adag yahayna inaad muddo radiso u fiican yahay, ama waxaad daarita xataa ku faasiisan kartaa oo waxyar markuu oo ka baxo adeega aa kor ka saaran kartaa. Laakiin ani asigoo ceerinkiisa aa ku karinaya, sida hadhow aan u ogaado inta dhicaanka uu ku baxaayo maraqa oo aan ku kariyo digaaga. Maasha Allah, waa kaa diyaar. Kadibna maxaa ku harsan hee? Inaad maraqa u raadisid, karooto yarna aad u huushid. Karootadan waxay siinaysaa kalar aad u qurux badan. Meesha bariiska cad ka noqon lahay wuxuu noqonayaa orange ama jaale, kalar oo qurux badan kusoo baxaa, insha Allah. Baroobeeya, ina soo duceeya. Muhiimadeedu waxaa waa inaan wax idin faa'iideeyo, maha inaan maalka sameynayo, laakiin anaa jeclaystay inaan fantastiga idinla soo wadaago. Haddii aad jeceshahay ay nooc carfisa aad jeceshahay ku darsan kartaa. Hadda aniga qarfiyo heelaan ku darayaa iyo qarfo isku dhex shiidan. Haddii aad jeceshahay tuuna ku darsan kartaa, haddii aad jeceshahayna sidiisaa u deysan kartaa. Maraqii oo kuleel ah waxa waaye toon oo qaleel ah, haddaa rabtid toon oo qoyaan oo ku darsan kartaa. Maasha Allah, dhadhankiisaan ku dhahay inaba caadi maahan markaad aad sameysanaysid magluubada. Maraqiina marka hore ku diyaarsanaa kii lagu kariyo waay digaaga, maasha Allah. Waxaa ku jiro maraq maaji, baking powder. Digaaga waa kaasaa maraqiisa markii lagu wada shubay, maasha Allah, dhadhan macaan badan oo qurux badan oo kusoo baxaya. Wax kastoo aad ku darsan kartid aad jeceshahay, maraq maaji, cusbo haddii jeceshahay. Muhiimadda waxa waaye wax oo maraqaasiti dhadhan u yeelayo, sida ujeediin, maasha Allah. Marka siduusan bariiska u kala daadanin, waxaa u baahan tahay saxan yar ama dabool yar ee aa korka ku saartid, sida bariiska intuu ka biyaha hoos uga degayaan.
Aniga hadda daboolkaas yaroo digsi kale leeyahay aan korka ka saaray. Soo marka hoosoo u dagaaya bariiska, ma soo boodboodaayo oo qudaarta hoos ku jirta kaama haleenayo. Biyo yaroo dhididoo horka yeelanaya, wax yariisoo cusbaa ku daraysaa sidii biyahan hadhow dhadhanka ugaga dilin. Soo maasha Allah, waa kana bariiskiyo diyaarsan. Waxaa shiidanaysaa tuun iyo kabsar caleen, marka u shubanaysaa sida carafta marka aad digsiga hadhow gedisid hoos uga soo baxdo dhadhan macaan badan. Saxa wahana idin leeyahay, farxad ku cuna oo maasha Allah. Sida ujeediin kusoo baxay bariiskii oo ku diyaarsanaay. Waxaa u baahan tahay meel oo aad ku gedisid. Qurux qudaarta dhan hoos ay kugu jirtaa, soo ma u baahnid in aad, maxaa la dhahaye, aad raadisid ama qaando ku raadisid, waa gedinaysaa. Soo qudaartii ku diyaarsan aa kor kuusoo maraysa, bariiskana hoos ku jiraa. Saxateen wahana, insha Allah, sharaf ku cuna. Markaasaa kadibna meeshaas hadaa rabtid waxaa rabtaa ku cuni kartaa ansalaato, barbarooni, basbaas cagaar, basbaas shiidan haddaa jeceshahay. Marka maasha Allah, waxaa waaye caruurta way ka helayaan, saxaradana way u fiican tahay oo maadaama uu ku jiro bijanka aswadka, caruurtana biyaha u fiican yihiin inay cabaan. Sidaas ayaan idinkugu sii macsalaameynaya. Farxad ku cuna, sii daawasho wacan. Sufradda kusoo dhawaada. Intaa haysan Allah sii, inta haysan Allah u barakeeyo.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it.